Maanta waxaan iskugu imaanay meeshan in maaragtay aan magaaladayna nadiifino.
Ololaha nadaafadeed oo ah mid ballaaran oo soo qabanqaabiyeen hay-adaha Peace Winds Japan iyo IOM oo kaashanaya dowladda countiga Gaarisa, xafiiska xildhibaanka Dhadhaab, dowladda dhexe iyo waaxda maamulka iyo maaraynta masiibooyinka loo yaqaano NDMA ayaa laga sameeyey magaalada Dhadhaab. Waxaana laga bilaabay afaafka hore ee xafiiska hay-adaha Qaramada Midoobay ee Dhadhaab, iyadoona la nadiifiyey hareeraha jidka dhexmara magaalada, xafiisyada dowladda ilaa iyo iskuulka hoose dhexe ee Dhadhaab. Sidoo kale wadada Baawaleytin ilaa xarunta agoonta ee Dhadhaab oo qashin badan yaalay ayaa la nadiifiyey, waxaana ka qayb galay waaxda nadaafadda xafiiska countiga Gaarisa, shaqaalaha hay-adaha horkacaya barnaamijkan iyo laanta maamulka hoose ee Dhadhaab. Maxamed Cabdi Cali Ema waa madaxa municipality-ga Dhadhaab.
Dhibaatada ugu weyn ee maanta annagana shaqadayna ah meeshana ka jirta waxaa waaye wasaqda oo maaragta aan iska hagaajinin. Sidaa hadda arkaysiin, meeshan hadda gadaashayda waxa ka socota waxaa waaye wasaq baa lagu soo daadinaya meeshan si sharci darre ah. Meel loogu talagalayna way jirta. Nimankan kareetaalaydaa soo qaadayin, meeshii la raba ma geynayin, dhexdan ay ku daadinayin, 200-200 intay ka qaataan dadka. Midaasa hadda keenta dhibkan hadda aad aragtiin yaa keenta. Maanta waa maalin weyn. Waxaan iskugu yeernay hay-adaha degan gaar Dhadhaab. IOM baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Peace Wind hay-ad la dhaho, dowladda countiga ka mid ah. Waxaan guri haynaa wasaqdii ayadeed baan guri haynaa, meeshana waan ka guri haynaa, magaalada dhexdeeda waan ka guri haynaa, garoonkan waan ka guri haynaa, gaarida municipalityga dhinacaasay ka shaqeynayaan ay shaqaaleeda.
Sidoo kale Ibraahim Cabdi Salaad waa madaxa qeybta dhirta iyo daaqa deegaanka Dhadhaab u qaabilsan countiga Gaarisa.
Maanta meesha waxaan u joognaa arrimo ku saabsan nadaafadda Dhadhaab. Waxaan iskala kaashanaynaa arrintan qolyada loo yaqaano IOM, hay'adda IOM iyo Peace Wind iyo dhammaan hay'adaha waxaa la dhihi jiray Dhadhaab ka shaqeeyaan iyo municipality-ga, dowladda maxaa la dhihi county-ga environment ka socoto oo ani aan u xilsaaranahay. Arrimahaas kugu imaanay. Nadaafadda arrinteedan maaragtay iskugu imaanay. Qayb waxay ka shaqeynayaan waddada weyn oo Dhadhaab ee qashinka ee laga aruurinayaa ilaa iyo maxaa la dhahaa Aqal Heeri oo dhinacaas. Meesha hadda aan joogno waa meel qashinka zaa'id loogu daadinayay oo maxaa la dhahaa meesha loogu talagalay qashinka in lagu daadiyana ma ahan. Meesha qashinka loogu talagalay waddadan baa lagu bixi cabaaray jirtaa. Marka dadka waxay sameynayaan, khaasatan dadka kareetooyinka iyo waxa maaragtay qashinka kusoo qaadaan xaafadaha iyo meelaha intay ka soo qaadaan iyo meelaha noogu daadiyaan.
Aamiin Xaaji waa wakiilka dowladda countiga u fadhiya deegaanka Dhadhaab.
Peace Wind hay'adda laho iyo hay'adda laho IOM oo qayb weyn ka qaateen, waan u mahad celinaynaa. Dadweynaha Dhadhaabna way soo baxeen, ayagana way ka qayb qaateen, laakiin waxaan ugu baaqaynaa Dhadhaab nadaafadda inay ilaaliyaan waqti walbo iyo saacad walbo. Aan u baahannahay in oo ay ka dadaalaan, because nadaafadda wax walba oo nolosha bini'aadam ku salaysan wuxuu u baahan yahay in nadaafadda uu number one ka noqdo. Number two waxaa weeye in uu meeshuu degan yahay ee nadaafad noqoto. Marka dadweynaha Dhadhaab dhammaantood meel ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Nadaafaddana waa mid maalin walba, bil walba socon doonto oo routine noqon doonto oo joogto ah hadduu la yidhaahdo.
Sidoo kale Cabdulaahi Maxamuud Daa'uud oo loo yaqaana Dhoodhi waa wakiilka xafiiska MP-ga Dhadhaab.
Howl aad muhiim iyo muhiim u ah, wax lagu farxana ah, yaa maanta maaragtay ka qabsoontay deegaanka Dhadhaab maanta. Hawshaasoo ah maaragtay nadaafintii iyo cleaningkii magaaladii oo ay soo qaban qaabiyeen County Government of Garissa through the sub-county office iyo IOM, Peace Wind iyo other partners. Marka arrintaas aad baan ugu faraxsannahay, waana program aan rajeynayna insha Allahu bil walba aakhirkeeda inuu bilowdo maaragtay si loo badbaadiyo deegaanka annaga.
Dhanka kale waxaa digniin culus loo diray dadka qashinka dhex dhiga jidadka.
Midda labaad, waxaan rabaa inaan u sheegay Dhadhaab dadka kareetalayda intay wasaqda qaadaan meeshay jidka noogu daadinayin ha joojiyaan arrinta, si degdeg ah u joojiyaan. Maxaa yeele waxa ma aqbalayn meel lagu shubaa jirta, haddiina ku shubi karin iska day ha yaalla.
Dadka kareetooyinka qashinka ka soo qaadaan xaafadaha iyo magaalada ka soo qaadaan, fadlan digniin baan nii direynaa: qashinka aad soo qaadiin waddada ha nagu daadinina.
Meesha hadda aan joogno waxaanoo qashin ah aad ku arkaysin, meeshan waa qashinka ay dadkaas soo daadiyeen. Dadkaas marka waxaan leenahay, qashinka markaad soo qaadiin, sida loogu talagalay u maareeya, meesha loogu talagalana geeya. Waxaa kaloo baaq u direynaa dadka ka soo qaado hay-adaha qashinka ka soo qaado oo tiiparada ku soo qaado. Fadlan idinkana sidaa warka ku hayno, qashin qubka qashinkaad soo qaadiin, qashin qubka ma geysiin, wadadaa ku daaysiin. Meelaha qashinka lagu daadiyo Dhadhaab meelo badan oo qashinka laskaga daadiyaa jira. Arrintaasna waa khalad. Waxaan leenahay dadkaas arrintaas ka wantoobaan. Qofka lagu qabto asagoo qashinka meeshan ku daadinayo mise meel oo loogu talagelin ku daadinayo, tallaabo sharci aan ka qaadaynaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.